Annaga waa naqaanaa wasaaradda, waxa weye howlaha ay wadan waan ognahay oo ka warqabnaa. Waxa weeye waxyaabo badan ayaa ka qaldan.
Hay-addan si sahlan nina kuma baabi'in karo. Baarlamaan baa ansixiyey, aqal saraa ansixiyey, dikreeto madaxweyne. Waa hay-adaha qarankay ka mid tahay oo wasaaradaha ka madax bannaan.
Wasaaraddii annaga haddaan isqabanno, waxa ugu muhiimsan waxaa waa inaan u gudbino, maxay ahaato, dadka naga sarreeya dowladda. Waxaan ka codsan lahayn, maxay ahayd, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo wasaaradda caafimaadka hoos tago, inay arrintan soo farageliyaan.
Wasaaraddu ay tahay meel iyadu ururkan maamusha oo ay maskaxdeeda iyo hadba ninka markaa joogaa si u fekerayo uu ku maamulo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka ee Qaranka ee loo soo gaabiyo NHBC. Kulankan ayaa yimid kadib markii khilaaf culus uu soo kala dhex galay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka ee Qaranka. Xiisadaas ayaa salka ku haysa magacaabis xoghaye oo uu sameeyay Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji. Golaha ayaa magacaabistan ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ururada mihnadlayaasha caafimaadka, xarumaha adeega caafimaadka, dalladaha waxbarashada caafimaadka iyo jaamacadaha dalka ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda cusub ee ka dhalatay faragelinta iyo xadgudubka lagu sameeyay madax-bannaanida golaha. Doctor Maxamed Maxamuud Bidey iyo Doctor Cali Baashi oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii khudbadaha ka jeediyay kulanka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay ilaalinta sharciga iyo in wasaaradda ay ixtiraamto madax-bannaanida hay'adaha dhisan ee ku shaqada leh nidaaminta mihnada caafimaadka.
Wasiirka haddii guddi loo dirayo, in guddi loo qaatayana loo diro oo la soo taliya, waxna u sheega. Arrintan waa arrin waxa waa hay-ad madax bannaan, waa hay-ad dastuuriya, waa hay-ad mataqaanaa golaha baarlamaanka labada golob ay ansixiyeen, madaxweynaha uu soo siixay. Waxay ahayd hay-ad aan si fudud aan lagu kala diri karin. Haddii waqtigooda dirbo, waxay ahayd in si la tashiyo oo fiican ayagoo meesha joogo in mataqaanaa guddi kale lasoo dhiso, lagu wareejiyo xilka, loo suubiyo si uusan u imaanin firaaq dastuuriya. Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Ururka waxaa la rabaa inuu noqdo urur isku xiran oo la taageero oo ka shaqeynayo, codkiisana uu leeyahay, lana garab istaago si mataqaanaa uu noqdo urur jira oo wax u noqdo oo shaqeynaya, dadkana matala inuu noqdo. Haddii aan la garab istaagayn, la suubinayni oo laleeyahay mataqaanaa calina garle cididna garle lagu jiro, arrinta wax ma soconaysa, ayaan dadkii la wareerin. Arrinta waxaa fiican in si furcadiya in go'aan loo qaato. Annaga waa naqaanaa wasaaradda, waxa weye howlaha ay wadan waan ognahay oo ka warqabnaa. Waxa weeye waxyaabo badan ayaa ka qaldan, u baahan inaad loo celiyo aad iyo aad. Runtii waxaan rabaa aniga guddiga ay soo shaqeeyeen waa aadan u ammaanayaa inay mataqaana si fiican u muujiyaan haddii aan laydmo, wadajirkoodana ay muujiyaan. Arrintan waxa weeye waxaa loo qoray gariiqaanka guud. Gariiqaanka guud wuxuu soo caddeeyey arrintaani ee taa arrin qaldan, arrinta wasiirka suubiyey. Arrintan waxaan dhihi lahaa guddi hadday istaagaan inay dacwo qoraan oo maxkamadda sare u gudbiyaan, dacwo la qoro si arrintan dib looga istaago haddii aan laydmo.
Wasiirow, hay-addan waa madax bannaan tahay. Adigu uma magacaabi kartid xogaye, adigu uma magacaabi kartid ninka farmasiyaha, farmasiistayaasha masilaya, kan shaybaarka masilaya uma magacaabi kartid. Iyagaa is soo dooranayo hay-addan dhisanaya. Marka waxay la tahay aan yar qaboojinno arrinta, wasiirkana aan ka dhaadhicinno. Dabcan dikreetadii madaxweynuhu soo saaray isagu ma baabi'in karo wasiirku. Marka waxay la tahay aynu kala dhex galno arrintana, qaboojinno, wasiirkana u caqcelinno, guddigana uu shaqeeyo ilaa uu dhulka nabad ka dhigo, uu xafiiskii horta soo celiyo. Xafiis baan u dhiibanay, waa laga xirtay. Hay-addan si sahlan nina kuma baabi'in karo. Baarlamaan baa ansixiyey, aqal saraa ansixiyey, dikreeto madaxweyne. Waa hay-adaha qarankay ka mid tahay oo wasaaradaha ka madax bannaan.
Ururkan waa urur madax bannaan sida la ogyahay. Wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay wada shaqayn, wada shaqayn aan leenahay, laakiin waa urur ka madax bannaan wasaaradda sideedaba. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda aan isku qabanayna waxaa ugu muhiimsan sharciyadda oo ah magacaabidda, maxay ahato, labadii xubnood oo u sarreysay oo golaha ay soo magacaabeen, taasoo aysan u lahayn xaq. Kadibna ay qaadeen tallaabooyin tiro badan oo inay xafiiska la wareegeen, in ay sameeyeen, maxay ahato, inay guddigii qori inay uga soo bixiyeen oo ciidan oo hadda maanta dhex joogo xafiiskii. Marka arrimahaas waa arrimo culays leh. Haddana waxay noo soo direen, annaga waxaan nahay ururkii, inaan soo magacaawno xubno cusub Oo gruubka hadda jooga bedeli lahay. Marka waxaa isweydiin leh, kuwa cusub intay tegi doonaan, yay la shaqaynayaan? Ilaa xafiiskii waa la heystaa. Marka ma aqaano, maadaama xubnihii ugu waaweynaa maanta ay joogaan oo golaha mihnadlayaasha caafimaadka wuxuu ka mid yahay xubno kala gedisan oo madax oo soo magacaabi doona. Qof walbana warqadaas waa loo diray. Waxaan u joognaa sidee wada shaqaynti usii socon doontaa, sidee la iskula shaqayn doonaa, sidee mihnadlayaasha caafimaadka u aamini doonaan ama u maxay tahay xafiiska NHBC uga wada shaqayn doonaa. Ilaa qof qori haysto, annagoo shalay tagnaa qorina lagu soo bixiyay. Marka taas waxay keenaya inay wada shaqayn jirin wasaaraddii. Annaga haddaan isqabanno, waxa ugu muhiimsan waxaa waa inaan u gudbino, maxay ahaato, dadka naga sarreeya dowladda. Waxaan ka codsan lahayn, maxay ahaato, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo wasaaradda caafimaadka hoos tago, inay arrintan soo farageliyaan, inay arrintan waxay ka qaban karaa ka qabtaan, iyo baarlamaankaba.
Mar walbana culays nagama maqnayn runtii oo xagga nidaamka wasaaradda oo moodaysay mar walba inay wasaaraddu ay tahay meel iyadu ururkan maamusha oo ay maskaxdeeda iyo hadba ninka markaa joogaa si u fekerayo uu ku maamulo. Maanta waxaanu idinku yeernay runtii hay-addii oo ay hawl badani ka taagan tahay. Annagu ma ahin dad iska socda, waxaanu nahay dad aad soo dirsateen. Waxaan rabnaa inaanu maanta idinla wadaagno culaysyada jira runtii, waana mahadsantihiin inaad ajiibtaan hawshan aad markii horena noo doorateen, markii dambena aanu idinku soo celinay gacantiina si aad talo uga bixisaan oo xaalad adag maraysa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.